Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, wasiirka batroolka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka ilaa hadda waxay shir xasaasi ah ku leeyihiin xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Waxaan idinla wadaagayaa shirkaas qodobada looga hadlayo iyo sidoo kale sababaha keenay ilaa waqtigan inuu qaato. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garey, aragtidana ka dhiibo qaybta commentiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka aroortii hore 9-kii subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo ilaa hadda waxa uu ku sugan yahay xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Waxaana wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi oo kulan gaar ah albaabada uu xiran yahay, saacado badanna qaatay, uu la leeyahay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdullahi Sanbaloolshe, wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waqti dheeraad ah ayuu qaatay, ilaa haddana waa uu socdaa, lamana oga xilliguu soo gabagaboobi doono. Dhinacyadana si rasmiya looma oga waxyaaba ay ka wada hadlayaan, mana jirto war rasmi ah oo ay bixiyeen, laakiin waxaa la aaminsan yahay laba dhacdo inay ka doodayaan ama ay ka shirayaan. Mid ka mid ah waxa waaye dadaaladii nabadeed iyo kuwii dib u heshiisiinta ahaa ee ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolkaas, oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay jahawareer dhanka ammaanka ah iyo fowdo ay ka taagneed, laakiin markii ugu dambeysay lagu guuleystay in maamulkii dowliga ah dib lagu soo celiyo. Markii ugu horeysana maamulkii Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta gobolka, gaaraan hay-adaha ammaanka ee dowladda, halkaasi ay ka shaqo bilaabeen. Dhacdada labaad waa xubno siyaasiyiin ah oo magaalada Beledweyne ayagoo ku wajahan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga soo qabtay intii aaska qaran loo sameynayay ciidanka halkaasi lagu dilay, oo ilaa waqtigan ayagana ku xiran xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dadka xiran waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo laba mas-uul oo kale oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga xiray, waana siyaasiyiin gobolka Hiiraan dhammaantood kasoo jeeda. Sidoo kale waxyaabaa laga wada hadlayo oo ay suurtagal ka tahay dhinacyadu inay isku soo hadal qaadaan waa ninkii lagu magacaabo Cabdulaahi Ganey iyo mas-uuliyiintii kale ee Hiiraan State sheeganayay, oo qaarkood Etoobiya inay xiriir leeyihin lagu eedeeyey, baxsadna ahaa, markii dambena kiiskooda magaalada Beledweyne lagu xaliyey, marka ugu dambeysana ay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo keeno halkaasina isku arkaan. Wararka ugu badan waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ajandahaas ama qodobadaas ay ka hadlayaan, si guudna xaaladda amni ee dalka Soomaaliya laysku soo hadal qaadi doono ee dhanka militariga iyo sirdoonka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo muddo 90 cisho gudahood ah xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu tago, gelin hore ilaa gelinka dambena uu ku gaaro ama muddo saacadaha halkaas oo ku sugnaado. Xaaladda magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa hadda degan, waxaana ammaanka magaalada sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Nidaamkii dooliga ah ayayna Beledweyne dib ugu soo laabatay iyo guud ahaan gobolka, iyadoo dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaabna ay ka bilowdaan meelo ka mid ah Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wixii warar kusoo kordha kulankaas iyo natiijooyin ka soo baxa waxaynu kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyeen dambe, haddii Allah awoodda la idmo. Adina aragtida qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkaasi share garay. 60 sano kadib ayay dadka ku nool deegaankan waxay heleen ceel biyood biyihiisu nadiif yahay ama biyo macaan leh. Hore waxaa ugu yiilay deegaankan ceel, laakiin biyihiisu waxay ahaayeen qaraar. Isku tashi dadweyne iyo halgankii Al-Shabaab deegaankaasi loogu xoreeyey ayaa suurtogeliyey in deegaankan ceelkan biyaha laga helo. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin maamulka Hirshabelle ka mid ah ayaana goobjoog ahaa oo maanta xerigga ka jaray. Xerigjarka ceelkan meesha laga hirgeliyey iyo horumarinta deegaankan waxaa iska kaashaday dad ganacsato ah oo deegaankaasi ka soo jeeda una dhasha beesha lagu magacaabo Saleebaan Caroone, oo ka mid ah beelaha dega Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Halganka bilooyin ka hor waxuu ahaa xoreynta deegaankan oo Al-Shabaab laga saaro, haddana waa horumarinta deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliya oo Korneel Sani Cabdulle iyo Korneel Macalin Aadan ay ka mid yihiin, guddoomiyaha degmada Gubadley, guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal iyo mas-uuliyiin kale ayaana goobjoog ahaa. Qisooyinka deegaankan ku kaydsan waxaa kaloo ka mid a 3 jeer ayaa la gubay deegaankan, dagaallo qabaa'il ayaa loo gubay, haddana waa uu ka soo kabanayaa ooba ceel ayaa laga dhisay oo biyo nadiifa leh. Keliya deegaankan oo lagu magacaabo Ceel Saleebaan kuma intifaaci doonaan ee sidoo kale deegaanada kale ee ku teesan ama bulshooyinka deriska la ah ayaa biyaha nadiifka cabi doono.
Xoolaha ayaa ku noolaan doono, waana horumarin deegaanadaasi ka bilaabatay dhulkii laga xoreeyey Al-Shabaab ayaa marba marka ka dambeysa wuxuu sameynayaa horumar. Waxaa deegaankaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatada ganacsigoodii qayb ka mida ama hantidoodii qayb ka mida geliyey horumarinta deegaanka, gaar ahaan furitaanka ceelkan oo muhiim u ahaa, baahi weynna loo qabay, iyo sidoo kale guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Gubadley kana mid ah dhalinyarada deegaankaasi kasoo jeeda. Waxayna ka mahad celiyeen ceelkan cusub oo la helay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, iyagoo ku baaqay in laga wada faa'iidaysto.
Waxaan rabaa inaan kelimaad yar halkan ka hor aan ka dhaho oo ku saabsan marxaladihii aan soo marnay markii aan hawshaan ku jirnay. Horta hawshaan waxay ahayd howl aad u dhib badan, sida bulshadu ay arki karaan. Muddo gaaban ayaa waxaan ugu dhalatay inaan halkan biyo u yeelno. Aaday arrintaasi noogu soo noqnoqotay, maadaama deegaankan oo ahay deegaan bulsho badan, haddana aan haysanin macaan oo dadka ku filan aan haysanin. Marka bulshada waxaan aad iyo aad uga mahad celinay sida soo dhaweynta badan, kalsoonida leh, dulqaadka badan ee ugu dhabar adeegeen hawshii halkan aan ka wadnay. Alxamdulilah, maanta waan ku guulaysanay hawshii aan wadnay. Waxaa noo suuro geliyey markii ay isu tageen bulshada dadka ee deegaanka qaybahooda kala duwan, haddii ay ahaan lahaayeen qurbo joog, ganacsato, culimaa udiin, dhaqan iyo qaybaha guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo kasoo jeeda beesha halkan degta. Deegaanka waxaa la yidhahdaa deegaanka Ceel Saleemaan. Waxaa dega dad kala duwan oo Soomaaliyeed. Waxay aad iyo aad ugu baahnaayeen, waxay ahaayeen waxyaabo badan oo baahi ay qabeen, laakiin baahida ugu weyn waxay aheeday baahida biyaha oo muddo aad u dheer oo ilaa 60 sano ah ay cabayeen biyo aad u qaraaro, cusbo badan. Balilaahi alxamdu, Ilaahay maanta wuxuu suuro geliyey inay deegaanka ku yaalaan ilaa shan ceel oo biyo leh. Qaarkood ba ha iska cuslaadeen, laakiin haddana maanta waxaa la haystaa laba ceel oo biyo macaan oo riig ah oo shaqaynaysa oo midkii la doona la isticmaali karo. Way sii kala macaan yihiin oo mida aad u macaan. Alxamdulilah, biyuhu deegaanku maanta waa laga oonbeelay. Waxaan rajaynaynaa bulshadu inay ilaashan doonaan biyahaas ay helaan. Aadna waa loogu baahi qabay. Marka in qof kasta oo ka qayb qaatay halkaas arrintaas waa aadaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda sharafta badan xerigjarka timid ceelkan halkan ku yaallo. Waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa man laa yashkuru llaha, man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah. Qofkaan bini'aadmiga u mahad celinaa, Allah uma mahad celsho. Waxaan aad ugu mahad celinaa saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal, Cumar Macalin Qalab Side. Waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Gubadley oo asigana ka mid ahay wafdiga iyo wafuudda halkan timid kana soo qaybgalaysa xirigarjarka ama furitaanka degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan tuulo ka tirsan oo lagu magacaabo Ceel Saleemaal, inay tuuladaasi biyo yeelato. Waxaa jira waxaa sabab u ahay dadka inay intaan isugu yimaadiin biyaha mac helaan. Awalan waa amni. Haddiina amni jirin, wax la heli karaa amba la helaya ma jiraan.
Inay maaragtay biyo macay helaan dadku waa laga warqabaa. Tuuladaani halkan ku taallo waxay la dhisay ku dhowaad 60 sano ka hora ceelkan la qoday. Waqtigaasi la adeedsana dadkani waxay ku noolaayeen biyo aan u qalmin amaan caadi ahayn oon maaragtay biyo nadiif ahayn. Alxamdulilah suma alxamdulilah inay maanta ay helaan biyo maaragtay aada u mac oo wanaagsan.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa gabagabadii ka hadlay, maadaama degmadiisa ay hoos timaado tuulada ama deegaanka maanta ceelbiyoodkan laga furay. Waxa uu sheegay in reer Aadan Yabaal, gaar ahaan deegaankan lagu magacaabo Ceel Saleebaan, ay ka faa'iidi doonaan biyahaas, sidoo kalena dadka deriskooda ah ay kula noolaan doonaan. Horumarin ayuu ugu baaqay dhammaan reer Aadan Yabaal inay deegaanadooda dib ugu soo laabtaan oo ay horumariyaan.
Tihiin waxaad samayseen arrin ku dayasho mudan in allaale intii degmada Aadbal tuulooyinka hoostaga ay inay idinku daydaan aan rajeeya haddii Alla yidhaaho. Waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeyo ceelku waa noo furan yahay. Waxaan u mahad celihaa si guud ahaaneed in allaale intii ganacsatadii ka qayb qaadatee Meeshan labada ceeloo mantaanaa nooga bajisay, waxaan leeyahay mahad ha ka gaarto. In allaala intii maskax iyo fikir ku daratana waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto. Maanta wixii ka dambeeyane ceelku waa noo furan yahay, waa loo soo aroori karaa, waa waxaa waayey waqaf waayey. In allaala inti muslinaha oo ninka la yidhaaho waa digi kartaa, waa u soo aroori kartaa, waana waqaf. Waxaan leeyahay heer Ceel Saleemaalne maanta ka dambe wixii ka dambeeya waa nagu wareejiseen. Ceelka waa loo soo aroori karaa, waa la dhisa karaa. In wixii dhib wadane ninka la yidhaaho Ilaahay ha naga haayo, ceelkuna waa noo furan yahay.
Beesha Saleebaan Caroone waxay ka mid tahay beelaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dagaalkii Al-Shabaab iyo halgankiisa ka qayb galay, haddana diyaarka u ah, siday sheegeen, horumarinta goobihii Al-Shabaab laga xoreeyey oo ay Aadan Yabaal ugu horeyso.